Magacayga waa Shamsa Cabdi Yuusuf, madaxda investment, head of investment, qaybta maalgelinta, International Bank of Somalia, IBS Bank. Waxaan ku faraxsanahana maanta inaan kasoo qayb galno bandhiga carwada ee Geel USAID qabanqaabiyeen, Somali Product and Service Marketing, oo lagu soo bandhigay serviceka ay qabtaan shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeyo iyo bangiyaasha serviceka ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannaha maanta, anoo ku hadlayo magaca IBS, inaan kasoo qayb galnay bandhigan, maadaama aan ahnay bankingka uu yahay, maxay ahayd, toolska oo u facilitate gareeyo dadka sida ay u horumarin lahaayeen ganacsigooda, oo door weynna aan ka ciyaarno horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Marka IBS Bank wuxuu ugu soo qayb galay sidii oo businesska Soomaaliya loo kobci lahay, sida ay international communityga ula xiriiri lahaayeen, iyo sida dhalinyarada Soomaaliya loo la shaqaaleysiin lahay, iyo haweenka Soomaaliyeed ganacsiga ay sameeyaan sida loo gacan qaba lahay oo loo horumari lahay. Marka anigoo ku hadlaya magaca IBS, marka saddexaad aad ayaan ugu faraxsanaana kasoo qaybgalkan. Waxyaabo badan oo la taabo kara ayaa kasoo baxay, sida in ganacsatada Soomaaliyeed ay isxil saaraan ama mas-uuliyadda ay qaadaan sida ay dhalinyarada shaqo la-aanta wadanka buuxdo, maxay ahayd, shaqo loo sii lahay, sida ganacsiga yaryar loo soo kobci lahaa, sida khaasatan haweenka iyo dhalinyarada. Mahadsanideen.
Sanadkan sanadkii ka horreeyay waxaad kasoo qayb gashay, maxaa farqiga ama maxaa isbedela oo ku dhacay sanadkan iyo sanadka hore? Maxaa isbedela oo jira?
Isbedelka horta aad ayuu u weyn yahay, maadaama shirkadihii meesha imaada qaarkood aa arkaysid meesha ay joogeen last year inay kasoo kobceen, maanta waxyaabo badan kasoo kordheen, iyo in daraasaadkii la sameeyey sanadkii horeeto wax badan lala imaaday, sida in laga dhigo waxay inuu wax hadal ahayn oo wax soo qabad leh iyo wax soo saar la sameeyo, oo haddana waxyaabo action laga dhigay, wixii awal hadalka ahaa ficil ahaan loo sameeyey.